Bismillaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaa maanta noo bilaabmay oo Sabtiya tartanka Qur-aanka ee qabanaysay Madasha Ajyaal. Waxaa soo agaasintay tartanka Madasha Ajyaal ayaa soo agaasintay. Waxaa ku tartamayay 30 hablood oo xaafid Qur-aana. Waxay u kala tartamayeen 10-ka, 20-ka, 30-ka. Maanta waxaa galay ardaydii ugu horeysa oo ahaa ardayda ku tartamaysay 30-ka. Si nabad ayuu noogu dhammaatay maanta. Waa wareegii koowaad. Ilaahay subxaana watacaala waxaa rajeynaynaa inuu guul noogu dhammeeyo, towfiiqdana waafajiyo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan dhammaan waxaan uga hambalyanayaa dhammaan tartamayaasha Madallatul Ajyaal. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana mar kale leeyahay, yacni ma guul daraysto qof u tartamay kitaabka Alle. Dhammaanteenna waa wada guuleysanay runtii. Waxaa guul noogu filanna inaan yacni soo adkeyno oo maanta halkan aan nimaanay annagoo yacni isku kalsoon. Intaa kadib, haddaan ka waramo maanta dareenkayga iyo shucuurteeda, runtii lama soo koobi karo. Anoo ah yacni tartamo u tartamaya 30-ka juz, runtii dareenkayguna aad buu u qurux badan, waxaan ku cabirana ma garanayo. Ilaahay waxaa uga baryayaa dhammaan dadka soo agaasimay shaqadani, hawshan noo qabtayba, inuu Alla ka raali noqdo, abaalkoodana uu janno ka yeelo. Meeshana runtii dareenkay aad bay u qurux badneyd. Yani waxaa ku tilmaamo, yani waa madal waxaan ku tilmaami karaa musaabaqa yani caalamiya oo kale. Runtii yani waa meel aad u qurux badan, tartan aad u qurux badan, dad aad u qurux badan. Marka dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeedba, yani aan u tartanno Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala, aan usoo laabanno kitaabkii Rabbiga subxaana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. Magacayga waa Aamin Axmed Faarax. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ku kartantay 30-ka jus oo Qur-aanka. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale noo suurtageliya arrintan. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa intii kasoo shaqaysa arrintan dhammaan. Ilaahi subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, iyo macalimada loogu ducaynayo musaabaqada magaceedu ku qorayaan waan u ducaynayaa, Leyla. Ilaahi subxana watacaala jannada inuu gurigeeda ka dhigo, Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay gurigeeda ka dhigo. Dhammaan Madasha Adyaan iyo inta kasoo shaqaysay tartankan inuu suurto galo iyo culimmadii lajnada ka shaqaynaysay dhammaantood waad mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan tartamayaasha, inta ka soo qayb gashay, culummada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta alxamdulilah, alxamdulilah, jawiga aan ku jiro ma soo koobi kardha. Aniga intii igala qayb gashay tartanka 30-ka jus, maasha Allah, jawi macaan iyo maasha Allah huduubu noogu dhammaaday insha Allah. Inta kaleo walaalahayo aan weli tartanka gelinna waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro insha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri." Qur-aanka waa fududaynay, marka ha walwalinina insha Allah. Khayr iyo guul baa idinkana iniin rajaynayaa. Dhammaan inta barnaamijka wada, gabdhaha, culummada, duubayaasha, kulli waa u mahad celinayaa bacdallah insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.